Igu shub amaahi hagbadda isku jareen baa umalaynaya niyo. Waxay isku dagaaleen horta waa iga qariyeen. Waxaa umalaya wax isku dagaaleen waa hagbad baa umalaynaya, wallaahi billah. Wax yar iskumay dagaaleen horta, wax yar iskumay dagaaleen. Labadoodu maxay ka sinaayeen? Waxay ka sinaayeen intay duulaan igu soo qaadeen oo yidhaahdeen Yacquub Siyaad inaan la dhegeysan. Soomaali baa Ilaahay ii bixiyey, Daarood weyne baa Ilaahay ii bixiyey. Uma wallaahi waxay ciyaalka wax duuduubi jiray la hadleen. Markaasay waxay yidhaahdeen ha duubinina ninkaan. Markaasay lacag u direen. Ma nin la aamusin karaa? Aniga afkan Ilaahay baa ii jeexay, ma nin aamusaya ah? Haddana anaa Soomaali idiin sheegay. Cumar Maxamuud iyo Cismaan Axmed waa is dagaaleen. Cumar Axmed weligiisu isagoo iska baahnaa, wuxuu wax kula daarto wuu raadinaya. Cumar Maxamuud ma joogayo, laakiin boqorka waa la dhuuqay. Boqorow, arboqorow, arboqorow, waxaa kugu dhacay, arboqorow? Wixii giftigeeda lagaa dhameeye, wixii 200oo adiga halkan hal midaa kaa baahan, kaas dabca waa ku filantaa umaleynaya. 99 boqorka 99 baa ka baahan miday dhahaan. 99kiisana dee wuu ku filayaa boqorku, maasha Allah. Laakiin kan 200oo baahan baa u jooga. Cumarka 200oo baahan baa u jooga. Marka waxaa leeyahay idinkuna labadiina boqoloo baahan ku filnaada, walaalayaal. Adiguna kiinaas halka xabaa baahan 99 ku filnaada. Anugu garta saasaa u gooyey. Anugu sidiina daalim daalim dhalay maahi oo idin kala hiilinaya. Wallahi baan idin kala hiilinaya, qaarsaa idinkugu wado. Shalay sababta maxaa Warsangeli ku caayeys? Maxaa Dhulbaanta ku caayeys? Soo magaca Majeerteen ma ahayn? Magaca Majeerteen caawa loo kaaga xirtay. Majeerteen caawana loo kaaga xirtayo. Dib dambe magaca Majeerteen uguma hadli kartid, jifidaadaa fuulaysa. Weli miyaa artay wiil kale iyagoo u ciyaaraya? Weli miyaa artay wiil kale oo aan Maxamuud Saleebaan ahayn, aan labadooda ahayn? 15 milyan baan ku dhufanaynaa, 16 milyan baan ku dhufanaynaa, 40 milyan. Waxaan hadda idinku aniga sababtaan shaxda ku hela ma idiin sheegaa? Anaa idiin sheegaya. Idinka ba waxa idinka dad gaajaysan baa tihiin, inta badan halka ku jirtaa ma fahmaysaan sababtu waa maxay. Libaax baa sugaysaa, laakiin aniga waxaan ma cayaaro mana tuugsado. Odagaygaa shaqaysta ahay, halkan usoo galay inaan ummadda Soomaaliyeed la caweeyo oo nabadoonka ah, garaadka ummadda Soomaaliyeed ah, garaadkii Daarood ah. Marka aniga ciyaarta dushaan kala socdaa. Marka nin waxay fahmi karaan ah. Sababtu waa maxay? Haddaan ku dhex milmi lahaa ma fahmin. Caawa idiima warrameen, uma wallahi idiima warrameen. Nin waxaa noqon ahaan lahaa qolo isagoo wax ka raba kuwa raaca. Haddaa idiin sheegaya, laba daalim daalim dhalay baa tihiin. Boqor Sansibaarow, waa kugu macdaa horta ta kugu dhacday caawa dhuusadada. Anigoo foox maxay tahay dhuusada? Bisha Rabadaan oo dhan baa maqnaanaya. Soo boqorka inta sida naaska loo dhuuqay, boqorow, war waxaas leeyahay waxa Cumar hareeraha boqorka haysta, mid dabadu ka jaqayaa, boqorow buu leeyahay, mid naas buu ku dhegaya, boqorow, mid xuduntu ka jaqayaa, boqorow. Saanaa la maagay xale boqorku wax ka sheegay, hooysimuu maagay oo kuwa kale isdaaxuurinaya, boqorow. Hadba boqorkaasaa meel loo jaqa. Boqor kale meeshaa qabataa waa naas, meel allaala meeshaasaa ugu dhegtaaba waa naas, waa wada baruur. Wixii inta laga dhamaystay baa layidhi, boqorow, annagaa kuwasi jirnay, adiga hooyadaaba nagala tagay darada layi yaa ahayd baa layi. Wejiga xaar loo marsado, wejiga hee baa xaar loo marsado. Marka halkaasi xaaladii maraysa. Kanna marka isagu owel ba iskuma fulnayn, waa baahan yahay, khayr Allaha siiyo. Waa 200oo baahan baa halka u joogta. Magacyadooda waxba tirin maayo, waa wada GD weeye, ma dhergaan. Mid halkan jooga aan la cimaamadin male, mid halkan jooga aan loo cayaarin male, mid halkan jooga magaca Majeerteen aan wasakheyn male, mid halkan joogo magaca Daarood aan wasakheyn male, mid halkan joogo magaca Soomaaliya aan wasakheyn kuma jiro. Waa ayaan daro. Hadda hal mid ay ku dhuuqaan, waxay ku dhuuqaan waxaa la dhaho Puntland First, waa Puntland Virus baa la dhahaa. Anu waa soo helay magaca Puntland Virus. Marka igadaa kuwa warkooda saa ula socda. Ilaahay iskuma dirin, shaydaanka isku diray. Shaydaan fiican buu ahaa, magaciisa Quwax miyuu ahaa? Quwax, shaydaan fiican baa isku diray. Kolleyba Ilaahay iskuma direen. Waayo waxaan dul istaagayaa Nageeye, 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 Nageeye. Niman horta waa nin Cisaaqa. Kuwaas iyaga warkooda halkaasuu iigu xiran yahay. Qodobka igu dambeeya kuwa uga tegay waxa weeye, anuguna Ciise Maxamuud aan ahay, idala kala safan maayo. Wixii Ciise Maxamuud idala kala saftana waa nin baahan weeye. Koon baa u taalay, koombada ugu rida, walaalayaal. Kii Ciise Maxamuud oo labadiina idinka qora saraaxa, aniguna isimkiisi ma ahi, Ciise Maxamuudna ma aha, Daaroodna ma aha. Waxaa siin kartaan siiya, khayr Allah siiya, waa mid baahane. Labadooda bool miyaa u turnaa? Kii adag.
Labadooda kii adag dee Cumarka adag. Hadda anigu been ma sheege. Cumarka 200 oo eelunaar oo wuxuu leeyahay caytabeesuu leeyahay. Iyaga bool baa u tuureynaa. Marka boolka xagee laga tuurayay? Marka hadda waxaan anigu haddaa bil ka maqnaado waa ilaa weyahay. Kaale, boolka xagee laga tuurayay? Marka comment gift uu leeyahay. Boolkii me oo boolkii meesha ma laga raray? Ah, okay, bool waa kan haye. Okay, intaan soo dhigin qosolka waxaa iskale boqorkaa iskale. Boqorku qosolkuu leeyahay oo intana xafaayaddaa leh. Boqorku wuxuu leeyahay qosolka oo intana xafaayaddaa leh. Boqorku wuxuu leeyahay qosolka oo inta xafaayaddaa leh. Kii dheera ogaananay kay Soomaali jeceshahay. Horta kan xafaayaddu waa kansar, cid u codeynaysa male, anaaba ogba. War idinka comment aa ku codeynanay meeshaas taataabta. Dadku boqorkii la jiraan. Boqorka boqorka waxoogaa ma afxumo, boqorka intaas ku fiican yahay, laakiin boqorka waa laska jaqi karaa. Boqorka saasaa loo jaqi karaa. Boqorku ma afxuma oo hal mida halka u jooga 99 la dhaho, oo kaasna haddaan la qoryo qoryeen kuma qoryo qoryeenayo, laakiin kuwan kale waa 200 oo baahan wey, oo wada cabtow ah, oo wax daaqaya jirinba, oo qashin ah, oo iisha ilaah rabbi xamaan beerka u dhiman saa usoo wadeen dhacado kule. Annaga ma jarteen hataa naxay walaal waraba jifidaada fur ma jarteen aabbaha wasi kama karays. Okay, boqorkaa guulaystay. Dadki waxay dhaheen boqorkaa adkaanay, waayo war boqorku waa shiiday, laakiin maxaa ugu codayseen kan ummadii Ilaahay ba nac xafaayadda ummadii Ilaahay waa nacday. Wax la nacna waaya qof iska niikinaya 24-ka sac bilaa sabab kuu caaye, dayn aan kugu lahayn. Adduunka Ilaahay baa lagu ciriiriyey. Uma wallahi Cumar Axmuudka Ilaahay adduunka ku ciriiriyey. Qaabka ugu ciriiriyey mataqaanaa? Wadanka Puntland intaa la eg oo Daacish xataa dhul aas ku haysano, isagu wuxuu ka degayaa magaalada Gaalkacyo. Gaalkacyo meel waxaa ka taliya Leelkasa, meel waxaa ka taliya reer Bicdyaha, oo ma geli karo. Fiidka haddii la gaaro gurigaa lagu soo xiraya. Qof Ilaahay roonta ka hayo weligaa maaragta aduu fiidkii meel sacad baa iska garaacaya, iska xiranaya. Hadduu arko waa markab dhan oo xaraysanaya sacadka, warka kiciyo, warka kiciyo baa dhacaysa. Marka adduunkiibaa Ilaahay awood isku tusa, sabab qof aan xishoonayn oo aan dhargeyn oo aan waxba moogta oo intaas ka soo caytamaya iska soo dhakaweyn. Boqorkuna waa iimaan la'yahay isaguna. Muxuu kaa marka hore isaga ka doona? Marka aniga labadiinaba waxay iga tihiin qiiq iyo qoriga waa lasla tuuraa. Uma wallahi waa dhaartay saan jeedal idinkugu wada labadiinaba, anaa ummadda Islaamka idinku soo daraya. Waayo waxaan dul istaagaya ninkii Nageeye. Nageeye, Nageeya layguu dhintay. Horta ani mid baa fahmi waayo walaalow, Hawiyuhu ma Ilaahay bay jecel yihiin mise waa dad caqliga la? Ninka aniga Cisaaqayo Hargeysa intuu iga yimaado Ilaahay iiga sheekeynaya ama diin iiga sheekeynaya, markaa ka dhegaysanaya anugu waan laha. Waxa shabaabka hadda kursiga shabaabka qof aan Cisaaq ahayn xukunkaa ma qabto. Muna madaxweyne aad baa ku salaamay, soo dhaweyn adeer. Kursigaas ugu sarreeya nin aan ahayn Cisaaq ma qabto. Bal wiilkii yarka ahaa kaas horta dhiman maayo, waa fulay. Warninkaas waa attention seeker wey, ma dhimanayo. Ma Nageeya dhimanaya? Ilaa hadduu Nageeya dhintaan ku yidhi cadaab inuusan Nageeya dhimanayn. Ma gaba laba cagood buu kaga cararayaa. Ma ninka Nageeye inuu gabay kugu caayo oo ku dhaho hubka qaata, diriirta xoogeeya, afka Hawiye ka laada, Hawiye adoonsada, Ilaahay rasuulkiisa Hawiye ugu soo dhuunta, inuu waxaa tiriya maahe. Rabbi baan ku dhaartay inuu qoy xabad ridee labada cagood baan ka dayayaa inaad arkay. Marka kaasi ma dhiman, hadsoor ood buu samaysanaya. Anugu saan filayo Nageeye waa attention seeker. Ninkan jaamacadan jaamacadeed buu ahaa, bara jaamacadeed buu ahaa, waana aqoon leh. Ninku nin jaahila maaha, dadkan uu ka horeeya. Ninkan nin cawaana oo Ilaahay looga sheekeyn kara maaha, laakiin wuxuu fahmay maadaama uusan Hargeysa la dhaqaale ka helin oo Cisaaqu isku raran yahay oo Cisaaqu kulligood aan qadayn oo sida TikToka ka yihiin bay Hargeysana ku yihiin. Cisaaqu TikToka say ku yihiin. TikTok adi Cisaaq gifti diray miya aragtay? Miyaa adu aragtay Cisaaq gifti diray? Runtaa ila la sheegaayo. Saaxiibaday weyaan, waa jeclahay, waa kaftanaa, wax badan waa isku haynaa, laakiin hal qodob baan ku diidaya: Soomaalinimada. Challenge-ga Hawiye Cisaaq iyo Daarood ka dhexeeya Cisaaq ku jira miya aragta adu? Haddaba Cisaaqu saasuu Soomaalida agtiisa uga yahay GB.
Kanaa u jooga meeshaan gaalka ayo wada taatuuga miirano eeyaha wata. Eeyaha ma fuulaa? Muxuu ku falaya hadda eey? Muxuu hadda eey tari karaa? Maasha xataa hadduu xayawaan rabo bisad iska keensado, bisadaa xalaale. Muxuu hadda eey ku falaya? Najaasada ah waa isagoo dhan baa najaaso ah oo meeshu kaa taabtaa najaaso ah. Kuwaa kuleeyahay caafimaad ahaan buu wataa, Ilaahay baa caafimaadkaa ka qaado. Maxaa eey u geenaya? Maxaa dadka idinka hadleeya hadda mawta? Kaasaa marka Isaaq meesha u jooga, kaasina weligii geem ma badin umana cayaaraan, iskorna uma yaallo. Challenge-yaashigan Hawiye iyo Daarood ka dhexeeyana dad dhexgeli kara maaha. Marka Nageeye ma dhimanayo, malaga laba cagood buu kaga cararayaa niyo. Isaaq kaa cararay baad arag, wallaahi baad weligaa qabanayn. Annagay 25-kii naga carareen, maan qabanno? 300 baan yaa Allah ku qabanay. Hareeraha ka soo gal, barkado xaggaa ka soo gal, Jaacsiyaadoo soo cayrso, Ciise Maxamuudow oo soo qooratee, Cumar Maxamuudow ha ka hare, Siwaaqrooray dhinacaa ka soo gal, Cali Saleebaano walaalaha halkaa usii istaag. Annaga naga cararay 25-kii. Isaaq cararay baa qaban kartaa, wallaahi baad weligaa haddaa Isaaq ka carartidna one second buu kugu soo qabanaya, one second, one second buu kugu soo qabanaya. Marka waa saaxiibaday, ninkaasina ma dhiman. Kuwa Isaaqaayo Jamaame joogan waxaan leeyahay, idinku janna u aadeen Jamaame isleediin way taallaa, naar baa Hawiye u samaysta, naar kaanaa fii sinatin dinaarin. Wallaahi baxsiyadu kaa garaacaya. Maanta wixii meeshaa ka dhacay waa la arkay. Wixii muddadan hadda Xasan joogay, Xasan dal xoreeye, khayr Allah siiyo. Ilaahu Xasan cimriga u barake, Ilaahu Xasan cimriga u barake, rabbi raxmaan. Ninkaasaa Ilaahay usoo diray maahe. Waxaan waddanka inay isku ballaariyaan. Isaaqu laba qorshuu leeyahay, anaa kuu sheegaya. Qorshe waxa weeye Hartiga Somaliland ahaan ahaa Ingiriiskii baa dee huuno waagi annaga dhulkana siiyo, deetana Sayid Cabdulla Xasan iyo annagaas dagaalnayo, deetana waas dhalnayo, waxaasuu annaga nagu soo galay oo dhulka nooga qaaday Isaaqu. Maantada hadda waxaan arkay kuwa Isaaqo Ceergaabo naga caayay oo waaba naga qaadeen. Maxaa nagu caayaysaa marka? Aduu yaa kuu jabi jiray weligaa? Magaalada naga saartay magaalada, maxaa nugu caayaysa hadda? Annaga ku caynayso, annaga buuraha Calmiskaadii ku mashquulsan. Maxaa annaga hadda naga rabtaa nugu caayaysaa oo tviyada maalinka huwanay huwan waa nahay? Walaal, noodaa magacayga, khayr Allah ku sii. Aduu weligaa miyaa qofka adkaan? Weligaa miyaa qofka adkaan oo qof kuu jabin? Khayr Allah ku siiye. Cayda intaan naga dayso, intaan Calmiskaad ka soo dhammaanayno, Soomaali waa isu kaaga jeedaaye, waa isu soo noqonayna. Intaas haya xaman hadde. Maalmo bilaa kamera ma taagnaan kara. Madaacish baa iska celiya oo isu dhaaranaa mise Isaaq baa isu dhaaranaa? Anagu iga daayo cayda. Cergaabo waa iga saarteen, Soomaaliana u sheegaya. Magaalada Cergaabo xataa gurigayga suldaanka qashin bay ku qoranayeen naaga magacood, laakiin ooyi maayo, anugu aarsanaya, waana ka soo ceshanaya magaaladeeda. Haddaa ka soo ceshan waayo markaas, marka de markaas caydu ii taallaa. Laakiin hadda xoogaa meel baan ku boojeysnaa, isiisu haddaan niraga tahay, laakiin aniga hay caayin, khayr Allah ku siiye. Waa kuu imaanaya uma wallahi inaad deganaanayn, wallahi waa kuu imaanaya ay bilah nama wada qaadaysana kii kaa saaraana ilaa umaa wiliga harin harti oo dhan. Saa gabdhaha Hawiye dhegeysan maayaan be. Garaadkiio magaaladiisa Xisaaq ku baashaalay, Hawiye miya dhegeysanaysaa? Wallahi se weliga dhegeysanayni bilah, laakiin markaa ka soo saaro waa laga dhegeysanaya. Waxaa leeyahay ninkaas Laascaanana soo xoreysay, tanna xoreysay, nin laandheera laandheera dhalay wey. Waa soo marka waa soo xoreysanayaa inta xagga tol haddaad tahay wey. Dadku iyagu isdilaya toliye. Intaas aan kasoo dhamaanaya Daacish haya xaman isug. Huwanay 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 huwanay. Ciidan ma aruursado, kuma soo socdo, aniga baas boojeenaya. Huwanay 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 baa ku haysaa. Igala ruwan, khayr Allah ku siiya. Hal fariin oo kuu diraya: Jamaame janno ma taale walaalow, orod haddaa janno Isaaqu hayso, dadkaaga diinka Ilaahay u sheeg. Oo kan waashay haa hunaa kan yidhaahda maarata Cabdimaalik Coldoon. Alla ninku caqli badana, waa shabaab caadiya, dadkiisa ma qarxiyo, annagu noo dhaaranaya. Haa hunaa buu ku leeyahay, hunaa hunaa maya, haa haa hiya. Waxaas wuxuu ka wadaa haa hunaa, wuxuu ka wadaa haa Hawiyo uu ka wadaa. Waas ila annaga wax nooma imaan kare. Annaga waxaas goormaa iska celinay shabaab iyo Daacish iyo qashin iyo qurun. Horre waxaan arkay kii arki Sanaag baan arkay, jarnaalkii maysaan horta u sheer garaya. Jarnaalkii baa caawa arkay. Ninkii ma aqaan beenta muu aqoon, beentii buu bartay. Maanta wuxuu ku leeyahay halganka Puntland baa waxay xoreyn doontaa buu ku leeyahay, koonfur xoreyn doontaa. Wareer nin weyn oo runta sheegaan kugu ogaaya aarkow, se Ilaahay kuu gala? Ma jin khaniisaa ku galay adna? Se Ilaahay kuu galay? Ma jin naagaa ku galay? Ma runta sheegto. Annaga 3 sanuu baalkii joogaaye, annaga meeqa jeer baa isqabsanay? Asxan waxaad tirahdaa argagixisadu inay Daarood ka hor weerartay, haa saa u sheeg, laakiin ha dhihin iyagu kama adkaan karaan. Nuur Dugle ma hooyadaaba ka kicisay?
Aadan Yabaal ma aabaha baa ka kiciyey? Mase Gawaa iyo Caad iyo Camaara iyo Xaradheere iyo maadaa ka kiciyey? Maxaa nimanka libintooda aad u qiraysaa, aad u xaqiraysaa? Adu ma Shabaab baa tahay? Ma Shabaab baa tahay? Maxaa beenta kugu falaysaa? Nin weyn aan wax kale yaqaan oo wax sheega oo runta lagu dhiirado oo reerkiisa karbaasha oo ummadda kale Soomaali xaw sheega oo reerkiisa aaminsan baan kugu ogaayay. Nin oday har, wallaahi god bay kaaga dhacday. Tan iska saxniyo.